Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan bar hadda soo dhowaada wadahadaladii muddada labada maalmood uga socday magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Maxaa keenay fashilka oo shirkaasi wax is-afgarad ah loogu gaari waayey? Sidoo kale, suuragal ma tahay in mar kale ay dib ugu noqdaan wadahadallada labada dhinac? Shir jaraa'id oo ay wada qabteen saddexda wasiir arrimo dibadeed ee magaalada Ankara labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirka ila meeraysada ah ku lahaa ayaa waxa ay ku kala sheegeen aragtiyahooda iyo weliba rajo ay ka muujiyeen in mar kale shirka laysugu soo noqdo oo natiijo laga gaadho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu ka sheegay shirkaasi jaraa'id in Etoobiya iyo Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay heshiiska is-afgarad ee horaantii sanadani magaalada Addis Ababa ay ku gaadheen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Cali, kaasi oo Etoobiya u oggolaanayay in ay hesho qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya ama badda iyo beriga dalka Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in caqabado badan laga gudbay, waxyaalo badanna horumar laga sameeyey, uuna rajo badan ka qabo kulan dambe in wax walba ay ku hagaagaan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa dhinaciisa waxaa isaguna uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay ku taagan tahay difaaca qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin wixii wadahadal iyo wadaxaajooda, iyada oo lagu dul shaqaynayo shuruucda caalamiga ah ee dowladaha adduunku ay ku macaamilaan. Waxaana uu sheegay marnaba inaanay ka tanaasulaynin amaba ayna gorgortan ka gelaynin wax kaste oo dhaawici kara midnimada dhuleed iyo xuduudaha dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in ay mar walba ixtiraamayaan shuruucda caalamiga ah, ayna doonayaan in ay noqdaan kuwaasi kuwa iyaga iyo Etoobiya ay ku macaamilayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya dhinaciisa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo laga sameeyey horumar, oo sida uu hadalka u dhigay wax badan ay fududaadeen. Waxaana rajo uu ka muujiyey kulamada dambe in la gaari doono isfahan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay uga mahad celiyeen dowladda Turkiga dadaalada isdabajoogga ah ee ay ku bixinayso dhammaynta khilaafka labada dal ee ka dhashay is-afgaradkii 1da bishii January ee sanadani 2024-ka ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali. Haddaba kulankan waa uu soo gebagaboobay, waana uu soo dhammaaday. Labadii wasiirna waxaan filayaa in ay kala dhaqaaqeen. Labada dhinac dhan waliba waxaa jira qorshayaal oo xambaarsanaa oo aanu dhaafi karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga dadaal badan iyo isku dayo badan oo uu sameeyey ma jiraan haba yaraatee ee wax natiijo ah oo uu ka gaadhay. Yacni mar walba waxa uu ku dadaalayay labada dhinac in ay wax uun isla fahmaan, xataa communiquega ama ware saxaafadeedka in yacni laysla fahmo. Haddaba qodobada laysku mari waayey, Etoobiya waxay muujisay inay diyaar u tahay ka noqoshada wixii ay ku sheegeen is-afgaradka, laakiin shuruud adag ayaa hor taallay oo ay yacni kusoo talagaleen, ayna ogaayeen in ay noqonayso caqabad aan laga gudbi karin, Soomaaliyana aysan yeelaynin. Yacni horey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo weliba madaxweynaha dowladda Turkigu waxay sheegeen in wax badan la fududeeyey, weliba dhinaca Etoobiya ay ka maaragtay to dhaadhiciyeen in ay iyadu ka noqoto is-afgaradkii, kadibna ay access u yeelato badda Soomaaliya.
Oo dowladda Soomaaliyana ay taas iyagu kala xaajoonayaan, hawshana la dhammaynayo, Itoobiyana ay helayso access meel yacni ay badda u marto. Okay, markii dowladda Soomaaliya ergadii ka socotay mowqifkooda ay caddeeyeen oo ay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin wixii wadahadalu inay ka dambeeyaan ka noqoshada Etoobiya ay ka noqonayso afgaradkii, weliba si caddaana, Itoobiyaanku waxay soo dhejiyeen: waa diyaar, waa ka noqonaynaa, laakiin waxaan u baahannahay badda aanu helayno inay dowladda Soomaaliya caddayso iyo nooca ama qaabka baddaasi yacni ay rabto inaan ugala macaamilo. Eeg, tusaale ahaan, Etoobiya haddii ay ka noqoto is-afgaradkan, maxaan ku bedelanaynaa? Waa maxay waxana loogu bedelayo? Annagu is-afgaradkan bad bilaasha ayaan ku haysanaa, saldhig ciidan baan ka furanaynaa, deked baan ka dhisanaynaa, annaga iskale. Ma jirto yacni wax aan shuruuc iyo nidaam iyo qorshayaal waxaas aan u marayna ma jirto. Aan ka noqono is-afgaradkii, laakiin Soomaaliya waa in booskii Muuse ay noo gasho oo ay si cad u tidhaahdo badda cas ee gobollada waqooyiga dalka Soomaaliya idinka iskale. Waa wax yacni aan taa ka dhicin. Noo sheegay bay yidhaahdeen badda aanu helayno, badda aan accesska u yeelanayno iyo nooca uu yahay accesska aanu baddaasi u yeelanayno. Ma dekado dowlad Soomaaliya la yidhahda ay dhisatay baan isticmaalaynaa? Ma maxaanku idhaahdaa to waxaan meesha dhiganaynaa baabuur oo wixii halkaa kasoo dega ayaa nalaga canshuurayaa? Ma annagaa nala leeyahay dhista? Ma dowlado kalaa dhisaya? Yacni noo caddeeya. Annaga waxa aan doonayno waa naqaanaa, ma aha wax qarsoon. Waxaan annagu leenahay baan rabnaa. Wixii Muuse na siiyey waxaad idinkuna siiseen ma noogu bedelaysaan? Qodobka laysku mari waayey ee si dhab ah yacni u noqday caqabaddu waxa uu noqday badda aan helayna waa tee, helitaankuse waa mid noocee ah? Ma midaan annagu xor u nahaybaa mise waa mid yacni nala dhex socdo? Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadal cad waxa uu ku sheegay badda accesska aan u yeelanaynaahi ma aha mid yacni nalagula dhegan yahay ama mid nalagu daba socdo ma aha, waa mid annagu aan leenahay oo waxa annagu aan rabna aan ka samaynayno, saldhig military, maxaanku idhahdaa, ilaalo joogto ah, yacni xuduud badeed baan yeelanaynaa. Territorygaasna cid yacni aan ka aqbalayno in ay nagu faragelisahay ma ay jirto. Iyadoo marka dowladda Etoobiya ogsoon mowqifka iyo qorshaha Soomaaliya, ayaduna qorshaheeda waxa ay u dhigtay si ayna Soomaaliya aqbali karin. Tan ayaa marka waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee shirka fashilisay, waayo Etoobiya dowladda Turkiga waxay ku ixtiraamtay inay dhahdo waa ka noqonaynaa, laakiin waxaan kaga noqonayno waa inuu noqdaa wax noo qalma oo aan qaadan karno. Eeg, wax lagu gorgortamayo ee laysku haysto waa dal iyo dowlad xora berigeedii iyo biyaheedii. Halkaa markay hawshu istaagtay, shirkii dhanna waa u dhaqaaqi waayey. Taasi ayaa keentay marka in uu shirku soo afjarmo. Okay, qodobka labaad, suuragal ma tahay in wadahadallada dib loogu noqdo? Sida shirka laga sheegay, waxaa loo ballamay 17-ka bisha Sebtembar ee inagu soo foolle. Waa bil kadib dabcan, maanta 13 bay ahayd bisha. Bishaa kadib ayaa dib laysugu noqonayaa. Dowladda Turkiguna waxay sii wadi doontaa doorkeeda ballaadhan ee ay ku doonayso in ay hawshan xal kaga gaadho, waayo labadii dowladoodba saaxiib bay la tahay. Etoobiya waa dalka labaad ee maalgashiga ugu badan ku leh Turkigu ama ku samaystay, yacni ku dhowaad 3 bilyan oo dollar, 2 bilyan iyo siyaado dollar ayaa ay Itoobiyaanku ku maalgashadeen Etoobiya, yacni warshadaha waaweyn ee dhaca deegaanka Axmaarada, jid weyn oo tareen oo hadda aan filayo inuu dhammaaday oo maxaanku idhahdaa iyagu ay dhisayaan, waxyaalo fara badan Ayaa Turkiga kaga xidhan Etoobiya. Soomaaliyana waaba meesha uu dhasha dhigtay ee uu doonayo in ay noqoto halka uu Afrika oo dhan yacni kala macaamilo, oo heshiisyada ay maaragtay wadagaleen waynu ogeyn. Okay, Turkiga marka hawl ballaaran baa u taalla. Etoobiya iyo Soomaaliyana ma kala dooran karo, sida muuqata ee dhabta ah ma kala dooran karo. Labadoodiina cirkaa dheer dhulkaa dheer bay istaageen. Damaca Itoobiyana waa mid aan qarsoodi ahayn oo ay doonayso inay hilba kagala dhacdo dalkii la dhihi jiray Soomaaliya, waayo fursadda iyo jaaniska ayaa u saamaxaya dad iyagii kala socda oo maxaanku idhahdaa to maanta mid mid ogol uusan jirin. Waa jaaniska ama fursaddii ugu dahabsanayd ee dal doonaya dal kale inuu hilba kala dhaco uu heli lahaa. Iskama dayacaysa marka Etoobiya fursadeeda, ma dayacayso marnabana, maxaan ku idhahdaa to ma sahlanayso. Shirkaasi loo ballamay 17-ka bisha Sebtembar, iima muuqdo Soomaaliya in ay tanaasulaad samayn doonto, Itoobiyana in ay tanaasulaad samayn doonto. Turkiguna waxa uu rabaa sumcaddiisii iyo maxaanku idhahdaa to awooddiisii iyo saamayntiisii siyaasadeed in uu ilaashado oo aanu ku fashilmin shirka. Okay, haddii marka ay isu yimaadaan labada dhinac, hawshuna halkii unbay taagnaanaysaa bay ka dhigan tahay. Sida marka ii muuqata, Turkigu waxa uu ku dadaali doonaa oo dadaal xoog leh uu ku bixin doonaa inuu Etoobiya mowqif cad ula tago oo uu yidhaahdo: "Adigu aniga waxaad rabtay i weydii, laakiin halkaa idinka uu jooga ka noqda." Soomaaliyana sidoo kale uu iyadana mowqif cad ka helo. Etoobiya bad oo dhan ma rabto. Badda Etoobiya ay rabto waa badda Casaw. Magaalo oo dhanna ma rabto. Magaalada ay rabto waa Saylac. Ma aha waxani wax hadda bilowday, waa wax 300 oo sano soo socday. Marka mowqifkaa cad haddii uu ka helo Turkigu dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, waa suuragal shirka in la isugu soo noqdo. Laakiin haddii uu ka waayo laba mowqif oo mid walba uu isku hadlayn karo, haddii uu ka waayo, waxa weeyaan u malayn maayo shirkaasi inuu qabsoomayo. Labada mowqif marka maxay noqonayaan? In Etoobiya ay si cad iyada oo aan la kulmin u sheegto in ay ka noqotay is-afgaradkii, iyadoo bannaankaa la joogo. Soomaaliyana marka uu Turkigu ka haysto cod kalsooniya, kadibna wadahadalladu ay sidaa ku bilowdaan. Waa sida keliya ee yacni ay iila muuqato in shirka bisha Sebtembar la isugu soo noqonayo. Akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.